Hay'adda Bisha Cas ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabina waxay u samaysay dufcaddii 56aad ee ka qalinjabisa xarunta barashada gargaarka degdega ah ee caafimaadka hay'adda Bisha Cas. Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta Bisha Cas ee Burco ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu xusaayay maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan maanta. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha ururada Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Xaaji Cabdi Caawil Jaamac, iyo sidoo kaleeto madaxa caafimaadka Xawe Ismaaciil Maxamed iyo marti sharaf kale. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen munaasabadani iyo hay'adda Bisha Cas.
Maanta waxa weeyaan waa maalintii aidiska, xanuunka aidiska laga wada hadli jiray oo Ilaahay nagu soo beegay qoladeennii hawsha wadatay ee ahayd saddex guruuba falentariga ah oo shahaadooyinkoodii qaadanaya oo munaasabaddaa wanaagsan ku soo beegmay. Waa maalin qiimo leh. Waxaynu maanta aynu xafladda siinaynaa oo ugu dambeeya kii 59aad intii ururkan dowladda Somaliland jirtay, kooxdii 59aad ayaynu maanta shahaadooyinkii siinaynaa. Ilaah baynu mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo aan ku koobnayn innaga oo keliya, gobolkeenna oo keliya, dalkeenna oo keliya, laakiin caalamka oo dhan maanta ka jirta. Xafladdan sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in dadku isku dhaafsado macluumaad iyo informationka hadba xaaladda dalku meesha ay marayso ee ku saabsan xanuunkan baahsan ee caalamka oo dhan ka jira HIV AIDSka la yidhaahdo.
Caafimaadku waa wax aad iyo aad u qaali ah. Qof haddaad maqasho waa qani, waxa qani ah qofkii caafimaad Ilaahay siiyo waa qani, sababtoo ah qaniimada la sheegayo ma tabcado qofaan caafimaad qabin. Waxaa lagu tabcadaa caafimaad. Caafimaadka inta aad haysatid baa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Haddii uu lumo oo caafimaad darro qofka haleesho, waxa weeye waxna waa wax laga daba tegi karo, la kabi karo, waxna waa wax aan laga daba tegi karin oo markaasi sidaa caafimaadkii loo haleelay uu u xumaaday. Qaniimaddaa Ilaahay ina siiyey waxa weeye qofkii ilaashan waaya ha ogaado inuu naftiisa eersado.
Bisha Casi horta waxa weeyaan waa hay'ad dhisan oo caalami ah. Waa hay'ad gobolka wax badan ka qabata, wax badan gobolka ka tarta, aafooyinka dhaca sida shubannada, waxbarashada oo waxa weeyaan sanadkiiba intaasoo dacfadood. Iminka guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxa dacfadii 59aad waxa weeyaan waa warshad wax soo saaraysa, dhinaca kale wax ka soo saaraysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Bisha Cas waxqabadka gobolka ama guud ahaan dalkaba ay ka qabato.
Anigu waxaan odhan karaa Bisha Cas haayad maaha, waa warshad. Xaqiiqa ahaan qof kasta oo wax garanayo ama mas'uulina, xitaa marka la soo qaato ayaamihii inoogu dambeeyey dadkii ay soo saartay, xitaa kooxo goobagoobaha jooga oo waardiyaha oo annaga xitaa xabsiga eeriyadiisa ka shaqaynayay baa jiray. Marka waxaan odhan karaa hay'addan Bisha Cas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ragga halkaa iyo inamada halkaa fadhiya, dhalinyarada halkaa fadhiya, waxaa xusuusta iyada ku dheer haddaanu maamulka gobolka nahay iyo degmada wakhtigii adkaa ee soo maray bulshada reer Somaliland xilligii abaaraha, waxaan mar qura xusuustayada ka bixi karin intii lagu samatabaxay ee xooggooda la adeegsaday ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, taariikhda ka galay. Waxay ahaayeen hablaha iyo inamada halkaa fadhiya ee Bisha Cas inay dafcaddii 49aad ama 59aad inay maanta ka qalijabiyaan aanu hayno hor fadhino, oo wax runtii xusuusta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xusuus weyn ku leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayna.
Waxaa farxad gobol ahaan iyo degme ahaan iyo ciidamo ahaanba noo ah inaannu xafladan qaaligaa idinkala soo qayb galno ee koobsatay labada qaybood, qayb shahaadooyinkii la siinayo qalin jabisay iyo maalintii la dagaalanka cudurkan dilaaga ee HIV AIDSka aanu ka soo qayb gallay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Haddaan ku horreeyo dhallinyaradan waxbaratay iyo Bisha Cas, Bisha Casi gobolkan waxay kaga jirtaa baal dahaba, waxay kaga jirtaa meesha koowaad ee lagala dagaalamo cudurrada, ama ha faafaan ama cudur caadi ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii dad xanuunkaa daaweynayo halkan ku tababaraan. Waxaan markaa mahad ugu naqaynaa hawlii u dambeeyey gobolka soo mara. Haddii aanay Bisha Casi jirin.
Waxaan u malaynaya inay xabaalo cas noqon lahayd magaaladeennaas.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiiyey dufcaddan 56aad ee ka qalin jabisa xarunta barashada gargaarka degdega ah caafimaadka hay'adda Bisha Cas, taasi oo ka koobnayd 112 arday. Waa Khaliid Bakeyle, fogaanaragga xorta Star TV, Burco.